Booliiska Puntland waxay saacado ka hor xabsiga dhigeen dhallinyaradii tiktokarada ahaa ee ka yimid magaalada Muqdisho oo Puntland dalxiiska u yimid.
Wiilkan aa ujeedin waxaa lagu magacaabaa Bana Boy. Wiilkan aa ujeedin horta wuxuu safar yar ku tegey Laascaanood. Kadib waxay isla socdeen wiilal badan oo tiktokaryaal oo u weyn yahay Bilaal Bulshaawi. Laascaanood ayay safar gaaban ku tegeen, madaxweynihii caleemasaarka oo Laascaanood ayay tegeen. Kadib markii ay soo dhammaatay, waxay safar kusoo mareen magaaladan Puntland. Puntland oo abaar ka jirta ayuu arkay yarkan. Kadibna abaartii ayuu baraha bulshada keenay. Wuxuu dhigay Puntland biila-aana ka jirto, dadka ku nool biila-aana dhamaynayso. Madaxdii Puntland waxay ku jawaabeen, yarkan waxaa soo dirsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dirsaday ku jawaabeen. Yarkan waa wiil tiktoker, madaxweynahana sooma dirsano, madaxweynaha meel iskuma arkin. Yarkan aa ujeediin oo Banaboy lagu magacaabo, waxaa laleeyahay war gaaban oo nasoo gaara, waxaa laleeyahay wuu xiran yahay, waa la xiray. Yarkan hadda maxaa lagu xiray? Yarkan bilicda magaaladiisa ayuu soo gudbiyay. Puntland kama tirsana Kenya, waxay ka tirsantaa Soomaaliya. Yarkan waa Soomaaliya u dhashtay. Maxaa lagu eedeynaya yarkan xataa?
Dad ma dhiman, laakiin waa ku socdaan, laakiin xoolo way tageen.
Abaar ba'an baa ka jidha. Biyaha ceelal baan ka cabbi jiray, ceelashaas waa go'een, ceelasha waa go'een iyo baraago.
Waxa annaga wax la bixiyo, cunto waxna tari mayso. Cunto bariis iyo sonkor iyo haddii alla saliid dooni mayno. Waxaanu doonaynaa in riig naloo qodo.
Deegaanka ballaaran dhuldaaqsimeedka waxaa looga hayaamay haraad iyo abaar.
Kuwan shacabka Puntland ay ko dhahayaan biila-aan ayaana dishay, oon ayaa nahayo ay ka dhahayaan waa kuwaana. Hadda Puntland shacabkooda ay ko qaylinayaan oo mudaharaadayaan waa kuwaana, saa ujeedinba intay aan soo dhigay. Waxaan kaa codsanaa haddii aad channelku cusub tahay inaad subscribe noo saarti, video like-tana kilo, fikradaadana comment noogu reebtay. Wararku faahfaahsanna waa kan, waan iisii day doona asxaabta. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka naga iloobin.
Booliiska Puntland waxay saacado ka hor xabsiga dhigeen dhallinyaradii tiktokarada ahaa ee ka yimid magaalada Muqdisho oo Puntland dalxiiska u yimid, laakiin ayagu sheegay inay Puntland ka caawinayaan abaaraha oo biyo dhaamin samaynayaan oo biyo dhaaminayaan. Waa loo yeeray, booliisku waa u yeereen, xabsigaa la geeyey, waraysi baa laga qaaday. Waxaa lagu yidhi, Puntland ma waxaa u timaadeen dalxiis mase inaad biyo dhaamisaan oo abaaraha dadka ka caawisaan? Dalxiis baan u nimid bay dhaheen. Haye, maxaa ina ku watay baa la yidhi inaad dhahdaan Puntland baan abaaraha ka caawinaayo, biyaan dhaaminaynaa? Waxay ku leeyihin viewskaa naga galay, viewska baa naga galay bay ku leeyihin. Waxaa lagu yidhi, booliiska Puntland waxay ku dhaheen, hadda damiin baa lagu sii daayey. Saacaday xirnaayeen, hadda damiin baa lagu sii daayey. Waxaa lagu yidhi, dalxiiskiina dhammaysta, meeshaa ka timaadeen ku laabta. Puntland ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa imaan kartaa, laakiin lama ogola cid suurad xumaynaysa, cid magac ku raadsanaysa, cid waxaan jirin sheegaysa lama ogola. Abaaraha Puntland guddi buu leeyahay, guddigaasaa qaabilsan. Marka booliiska Puntland waxaan leeyahay shaqo fiican baa qabateen. Waxaan rabaa halkan inaan si gaara uga mahadceliyo weriye Nadar Garaase oo ka mid a weriyayaasha Puntland, ahna dhallinyarada caanka ka ah Puntland iyo Soomaaliyaba, oo booliiska Puntland arrintan ku wargelisay. Nadar waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay, war dalka Puntland iyo dadkaba aan ilaashanno. Wixii amni xumo keenaya ee Puntland dhexdeeda ah, wixii suurad xumayn iyo magac dil keenaya ee Puntland dhexdeeda ka dhacaya ee aa aragtaan, qof kasta dal iyo dibadba waa inuu booliiska Puntland ku wargeliyo. Shacabka Puntland intaasaan leeyahay. Aad baa inii salaamayaa. Puntland ha noolaato.
Waxaan arkay wiilkii Cadnaan Quruxa ee dhahay wiilkii booyadaha biyaha qaybinayay Baana waa la xiray. Horta Cadnaanow, dalka abaar baa ka jirta. Haddaad u calool weyntaho abaarta aad arkin, Baana abaartuu arkay, saasuuna booyadaha biyaha u qaybinayo. Idinku marna qabiil baa ku hadasheen, marna qaran baa ku hadasheen. Annaga waxaan idin odhanaynaa, niyahow, wiilkaas hadduu dharag u dhinto, annaga meesha ugu adaga laga bilaabaan ka bilaabin Ilaahay idinkiis. Waxna been yaa isku sheeginiyo.
Hadda wiilashaan baxay, Bilaal Bulshaawiyaa diray. Wuxuu yidhi baxay xagga taga waxaana soo duuba. Asaga muu aada markuu idinka idin diraay xoolaya xooluu dhalay. Ya maxaa dhubuq dhubuqda idinkugu wacay? Asaga muu baxo, maxaa shaqaalada ka dhigay? Shalow idin diray, wuxuu idin yidhi Isaaq caaya idinkoo Dhulbahanta ammaanaya. Haddaa leendira baxa ee taga Puntland, Majeerteen soo caaya. Maxaa hawshaa idin geliyey? Shaqadaas maxaa idin geliyey? Hore cunug annaga hal wiila nooga jira, soo maa? Dad arkaa meelaha ka sheekaynayo. Dee annagoo Sacadii Majeerteen waa is yaqaanaa. Hadday wiilku ay ku xadgudbaan, dee annagu habeennimaan aan xadgudbaynaa. Taasi moogta annaga xeeraa nooga yaallo. Taa cabsi iyo siidaa iyo free iyo looma qoraayo, dad dirisaanna. Laakiin aniga waxaan ka soo horjeedaa ninkada faraha badan. Aniga ma ogoli ninkada faraha badan, ma ogoli. Qof kasta Hawiyaa waxbaan kuu sheegaya adoo ogeyn.
Waxaan arkayay dhallinyaradan oo dalxiis ku timaaday Puntland oo lagu wada dhegan yahay. Seebay Puntland u dhihi karaan fuustooyin iyo booyado biyaa baan dadka tuulooyinka abaaruhu ku saameeyeen u geyn karnaa? Seebay u imaan karaan hala xirxiro? Horta labaan u kala qaadayaa. Mid waa midda koowaade, dhallinyaradan ayagu waxay jeebkooda ka wataan ma ahan booyadahan biyahan iyo dadka caawintooda. Ee shirkaddan la yidhahdo Ila Dalxiis baa hadda ka hor waxay ballan qaaday inay samayn doonto intay dhallinyarada iyo dadka dalxiisinayso inay intay sii qaadaan booyada biyaha dadka tuulooyinka abaaraha ay ku sameeyeen ay caawin doonto. Mid waa middaas. Midda labaadna, dadkani waa dad Soomaaliyeed. Waryaada, dadkani waa dad Soomaaliyeed. Hadday dad wax siinayaan, hadday dad caawinayaan, dee ma dadkaana laga xigaa mise dhulkaa laga xigaa? Maxaa looga dhigayaa dad mataqaanaa? Maxaan ugu hadlaynaa sidii goonigoosatada Somaliland? Maxaan ugu hadlaynaa, adeer? Dadkan waddankoodii ay joogaan, iskood hadday u gartaan xataa inay dad caawiyaan, way caawin karaan. Haddaan Muqdisho tegi karaa, haddaan Dhuusamareeb tegi karaa, haddaan dadka caawin karaa, ceelo u qodi karaa. Maxaa loo leeyahay dhalinyartan ma caawin karaan, waxaa ma samayn karaan, waa la xirxirayaa? Waryaa, waxaan qurunkaa laydinka dhaadhiciya annaga ha noola imaaninano dad maskaxdooda fiyuudahay baan.
Bari buu tegey. Bari inaade ninkaas hadduu Qardho tegey, wuxuu yidhi meesha ugu horta, wuxuu yidhi meel aan balaayo ka jirin oo barwaaqo lagu qabo Dangorayo kaga dhaqaaqa buu yidhi. Dangorayo Qardho markaasaa u galay baan abaar iyo gaajo iyo maariyaad galay. Dadka horta booyadu sidaa ku yidhi, ilaa Boosaasuu booyadaa geliyey. Halkaana Bari buu uga gudbiyey, ilaa Cali Saleebaan buu booyadaa gaadhsiiyey. Raashinka nooc kastana uu gaadhsiiyey: buskudhiiq, bariis, daqiiq, bur, sonkor, bariis, saliid, nooc kasta uu gaadhsiiyey. Walaal Baana, waxaan leenahay halkaad ka soo saartay Ilaahay wax wanaagsan ha kugu bedelo. Nin dhalinyara abaar tahay. Caawa wuxuu joogaa meesha la yidhahdo Qardho, beerweyntii Cismaan Maxamuud buu la degan yahay. Reerkii Siciid Cabdilaahi Deni uu ka soo jeeday oo gaajo u dhibanayo caawa la nool yahay, la jooga oo raashin u qaybinaya, bur iyo u qaybinaya iyo bariis iyo. Miyaana Siciid Cabdilaahi Deni?
TV waa TV baa soo dhawaade.
Waa soo dhigaya, waa soo dhigaya.
Soo dhawow.
Waa soo dhigaya Siciid.
Haa, soo dhigna adeer, ii soo dhig, ii soo dhig.
Inaadeer, wuxuu joogaa ninkaasi caasimadii Cismaan Maxamuud, gaar ahaan Qardho caawa uu hoyanaya. Wuxuuna gaadhsiiyey deeq raashimeed oo isugu jirta daqiiq, bur, sonkor, saliid, raashin, buskuldhiiq, nooc kasta wuu gaadhsiiyey. Biyo adigu wuxuu gaadhsiiyey 36 booyadood buu Qardho geeyey. Boosaasana wuxuu geeyey 40 booyadood. Meesha la yidhaahdo Sheen Carmo, Carmona wuxuu gaadhsiiyey 10 booyadood. Sidaasuu ninkaas horta deeq buu bixiyey Siciid Cabdilaahi Deni. Horta ninkaasaa ka wacan, waa madaxweyne ruuxiya ninka kan. Anigu waxaan qabaa ninka in taalo looga dhiso meesha la yidhaahdo Qardho, taalo looga taago.
Inaadeer, ii kaadi, inaadeer, ii kaadi. Garaad, horta garaad, mid baan kuu sheegayaa. War aniga sow reer Puntland oo Majeerteen maihi? Inaadeer, wiilkaasi intuu Laasacaana yimi oo Garawa dhaafay buu Boosaaso wuxuu ka qaybiyey lacag, wuxuu ka qaybiyey raashin, wuxuu ka qaybiyey bur, wuxuu ka qaybiyey sonkor, wuxuu ka qaybiyey saliid, wuxuu u dalbay dhagaxuun iyo ciid, xitaa isku rogooyin buu u kireeyey. Dad buu raray xaafado dad ku dayacnaa oo gaajaysnaa oo aan dab shidan buu dabka u shiday. Inaadeer, waa wiil Soomaaliyeed, waa gobonimo. Inaadeer, Bilaal Bulshaawi haddii uu hadda ka hor Mareexaanka u gurmaday, Majeerteen Cismaan Maxamuud waxaa u gurmaday wiilkaas oo la dhaho Walaal Baana oo Habar Gidir ah. Hawiyey Daaro dad isnacab maba ahaba. Maanta laga bilaabo wiilkaasi waa na caawiyey, wiilkaasi waa noo soo gurmaday, wiilkaasi dhiiggu noo shubay, wiilkaasi dowladdii Puntland wax ay fahmi weyday buu fahmay. Waana wiil wanaagsan, meeshuu ka saarayna Ilaahay wax khayr leh ha ugu bedelo. Wallahi abaal weligii ma ilaawin.
Hal su-aal baan ku weydiinaya, Shaarbo.
Sidoo kale dhallinyarada, waxaan rabaa dhallinyarada qaar ee annagana kala qaaqaadaysay, ee qaarkeedna leeleefaysay, qaarkeedna lahayd wax wanaagsanay sameeyeen, qaarkeedna lahayd wax xunay sameeyeen. Saaxiib yaal, annaga dad soo wada baxay oo dalxiis soo wada aadaan nahay, isku fikiraan nahay, isku qadiyadaan nahay. Haddaan ii aragtay inaan wax wanaagsan sameeyey, kan kaloo ila socdan inuu wax wanaagsan sameeyey u arag.
Haddii kale haddaa asiga xumaan ka aragta, dee anigana ma wanaagsanaanayo. Asigaa ku aragti ahay, asigaa ku aragti ahay, asigaa ku fikir ahay, asigaa ku garab ahay. Taas ogaada horta, taas ha la ogaado. Puntland annaga waxaa u imaanay shaqo, amniga maamulkan, horumarka maamulkan, quruxda magaalooyinka Puntland inaan soo bandhigno. Safar yaroo aan soo galnay hal habeen, annaga waxaan soo galnay Garowe galab duuraa soo galnay, habeenkeediina waa ka soo safarnay. Safarkaasaa Garowe ka soo tagnay oo Qardho soo marnay oo Boosaaso soo galnay. Dabcan inta fiidiyo aa ka soo duubna waa aragteen, inta wax wanaagsan oo maamulkaa ka sheegna waa aragteen. Marmarka qaar waxyaabaha wanaagsan oo aa sheegayso tirada badanne ha kuu muuqdaan, waxyaabaha qaar aysan kuu muuqanin. Waxaa laga yaabaa Puntland inaan ka sheegnay 55 wax oo wanaagsan ee maamul goboleedyada Soomaaliya uga duwan yihiin.